Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa si weyn looga xusay munaasabadda sanad guurada 25aad ee kasoo wareegtay maalinta lasoo noqoshada madax bannaanida Somaliland, oo ku beegan 18-ka bisha Mey, oo sanad kasta deegaanada Somaliland si weyn loogu xuso. Ciidamada qalabka sida, ururada bulshada, shaqaalaha dowladda, dhalinyarada kubadda ciyaarta, haween, ardayda wax ka barata dugsiyada iyo jaamacadaha kala duwan ee magaaladan ku yaala ayaa socod luga ku sameeyey gudaha magaalada, iyagoo soo galay garoonka kubadda cagta Xaaji Daahir oo lagu qabanayay munaasabadda 18-ka Mey ee gobolka Awdal, iyadoo bulshadaasi ay muujinayeen dareenkooda qadiyadda Somaliland iyo sida ay goonisutaagga uga go'an tahay shacbiga Somaliland. Shacbiga reer Boorama waxaa munaasabadda kala qayb galay gudoomiyaha xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, ahna musharaxa jegada madaxweyneha xisbiga, xubno ka mida golaha wasiirada, mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda iyo xubno ka socday asxaabta siyaasadda dalka. Maayirka degmada Boorame Maxamed Xuseen Maydhane, barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Saleebaan Ramaax ayaa shacabka reer Awdal uga mahadnaqay sida ay u weyneeyeen maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka bisha May.
Ummadda reer Awdal ee halkan isugu timi, runtii hadal uma kaalmoonayo. Maanta bacad baynu taaganay, soo jeed badan baynu soo gallay. Baan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaanteen, waan idin wada hambalyaynayaa.
Iyo dhammaan dadweynaha degmada aan duqa u ahay, sida ay u muujiyeen qarannimada Somaliland ayaan uga mahad celinayaa. Waxaynu nahay dadkii dhidibada u aasay Somaliland, waxaynu nahay dadkii geesinimada ku suntanaa, waxaynu nahay degmadii lagu yeegleelay dowladnimada Somaliland. Maanta sida aad u muujiseen aad ayay noo farxad gelinaysaa.
Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, Qaasim Sheekh Ibraahin oo ku hadlayay xisbiga Wadani iyo Maxamuud Cali Jiir, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID, salaadiin, waxgarad, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Boorama ayaa iska daba maray qiimaha ay maalintani u leedahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo guulaha laga faa'iiday goonisutaagga Somaliland.
Walaalayaal, ma jecli taariikhaad leedahay in lagaa qaado. Walaalayaal, ma jecli waxaynu inagu u fikirnay, ku fikirnay, hindisnay, ikhtiraaceeda lahayn inaynu cid kale u suntanno ama cid kale sheegato ama inagu aynu dhinac iskaga riixno. Ma jecli. Taariikhdaada lama lumiyo. Gooniisutaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, Allaha u naxariistee, madaxweynihii u horreeyey Somaliland, maalintuu Boorama yimid uu khudbadda jeedinayey, "Walaalayaal, dan waqooyi baanu wadnaa," buu lahaa. Waan u taagnaa anigu. Lamuu soconin Somaliland baan gaar u goynaynaa. Gooni isutaagga iyo gooni Somaliland ku dhawaaqisteeda Booramaa lagala tegey. Waa ra'yigii Sheekh Muuse Koodaad, waa ra'yigii Suldaan Guray Nuur, waa ra'yigii Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawaar, waa ra'yigii Xaaji Daahir Awcilmi wey. Taariikh haddaba aad leedahay cid kale ha u suntin. Ra'yi aad leedahay cid kale yaanay kaaga murmin. Hantidaada weeye, ku faan.
Wasiirada wasaaradaha duulistii hawada Somaliland Cumar Sheekh Maxamed Faarax, xanaanada xoolaha Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa goobta ka jeediyey hadallo ku salaysan qiimaha ay leedahay maalinta qarannimada Somaliland.
Maanta 25-kaa sannadood inta idiin qabsoontay reer Awdal oo keliya intaa ka badan waa jaamacadihii oo ilaa iyo masters degree aad ku qaadanaysaan ayaad maanta halkan taagta, idinkoo gurigiina wax ka cunaya oo gurigiina fadhiya oo hooygii aabbaaya hooyadaa la jooga, inaad masters degree ku qaataa halkan oo jaamacadaha o dhan ku dhamaysato waa cawiya ayaa. Dhakhaatiir baa laydiin sameeyey, waddooyinkii baa laydiin sameeyey. Maanta biyaha magaalada Boorama meel lamidii ma jirto. Waana ku dadaala inay intaa ileg afar ceelo kale idiin soo socdaan. Nimaan maanta qasabad ku maydhana ma jiro. Weligeed Boorama qasabad meelay intaa ka hor.
Marka hore waxaan idiin soo gudbinayaa salaan aad u qiimo badan oo aan idinka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Saaka waxaan ku fikiray haddii booskaar Somaliland ay ku faanayso Aad samayn lahayd magaaladeed ka qaadi lahayd Booramaan ku daayay. Bilicday leedahay, ilbaxnimay leedahay, dhallinyaro qurux badan bay leedahay. Waa daayartihiin intiina iminka ee hortaabani shacbigaa dhallinyarada u badan ee 60% in ka badan ee dhallinyarada tahay. Waxaan doonayaa inaan u sheego maanta markaad noqotaan ee aad guryihii ku noqotaan ee awowyadiin u tagtaan ee aabbayaashiin iyo hooyadiin u tagtaan, waxaa weydiisaan Siilaanyo ka hor Boorama laami miyay lahayd?
Gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, waa runtii magaalo ka ifaysa oo ka soo baxday oo magaranaysaa ka dheeraysay magaalooyinka kale Somaliland. Sida la sheegay ama aynu ognahay taariikhdu dhigayso, waa magaaladii lagu aasaasay dowladnimada Somaliland. Horumarka intaas oo sano ay samaysana waa la sheegay. Waxaa aada ugu nuuxnuuxsaday Xildhibaan Axmed Yaasiin. Waxaad moodaa magaalada Boorame inay qaadatay dhammaanba wixii lagu faani jiray. Aan u idhaahdo laba qodob oo muhiim u ah jiritaanka qarannimada Somaliland. Midda ugu horraysa waa midnimada. Reer Awdal waxaan leeyahay, mar haddii Boorama lagu aasaasay dowladnimada Somaliland, waxaa loo baahan yahay in aad xoojisaan oo hormuud ka noqotaan midnimada Somaliland u baahan tahay. Nabadgelyadu waa waxa weeye waa furaha horumarka iyaduna, colaaduna waa mugdi.
Gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, ayaa si xeel dheer uga waayo warramay maraaxilka ay Somaliland soo martay iyo guulaha laga dhaxlay go'aanka madax bannaanida Somaliland ee shacbigeedu ay qaateen.
Kulmiya dadka wuxaa xisbiga qura ee dadka la gala mubaayaca. Intuu qoraal qoray yidhi qoraalkaasaan ku shaqaynaynaa. Qoraalkiina badankiisa 90% waan dhammaynay, laakiin taa micnaheedu maaha qabyadeenna waa dhammaatay. Weli qabyo badan badan baa inoo taala. Aragtiyadu ka duulaa waxa weeye, haddaan Kulmiyo nahay, markaad buur fuushaba weli waxaa kaa horraysa dhabar kala buura. Dhakada waxaa gaaro dadka adkaysiga leh ee hamiga dheer leh ee inay dalkooda horumariyaan. Mabdacaasaan ku shaqaynaayo, meel dhaxaanu taagannahay, buurta sare waa u soconnaa. Haddii Alla yidhaahdo, dowladda soo socotaa waxay bilaabi doontaa waddada isku xidhanaya Cadiya Boorama. Taasaa noo muhiima. Somaliland waxay mabdaceedu yahay oonu ku shaqayna oo dastuurkeeduna farayaa dalalka jaarka ah inaynu nabadgeliyo iyo iskaashi iyo xasilooni iyo isgacanqabsi kula shaqeyno. Mar walba waxaanu anagu adduunka ugu baaqaynaa caalamkooda nabad, iskaashi, walaaltinimo iyo deriswanaag.